Markaasay wadaadda waxay ku leeyihiin nin shirki ku dhuflaynaya oo Ilaahay kayrkii caabudaya oo Ilaahay xaqiisii khaaskaa ku haysta oon awliya Alla kala garanaynin oon aadamiya Rabbi kala sooci karin, yaa waxay ku leeyihiin weli hee waa muslim, waa loo cudurdaari, waa muta'awil, waa jaahil. Khawaarij maxaa loogu cudurdaari waay? Yaa ka aqoon daraa? Nabigu muxuu yidhi? Xalay waxaan tilmaannay, xalay waan yaro kululaaday, marka hadal culus baan idinku sii daayay. Marka aan idin ururiyo, markaan idinkala hadlahayey, wuxuu yidhi nin baa laga sheegay markaan dhaa aamusba waxaan arki ay sarar wata, ay sarar watana de lagama aamusi karo. Sarar waa taqaanaa wanaaggeedii iyo Soomaali meeshay ka joogto, balaq iyo waxaas ay loo tuuraa. Marka sarar hadduu la kaco lagama aamusi karo. Waxaa weeye in badan dawaa'if baan sheegsheegaa, qabaa'il baan magacaabaa, afraad baan magacaabaa, idinkuna waad dhibsataan Soomaali haddaad tihiin. Waxaan rabaa inaan idin dhaho dadka aan magacaabayo tusaalun baan ka wadaa, inaad wax ku fahantaan gaalnimada iyo takfiirinta iyo dhaqanxumada la sheegay korkaa un haddii la hehaabiyo oon la dejinin, weligiin waxaad u xawilaysaan Abujahal iyo Abulahab. Marka waxaa weeye waxaan dadka u magacaabayo, in dawaa'ifta u sheegayo, in dowladaha u sheegayo, inaad wax ku fahantaan. Dan shakhsi oon ka leeyahay iyo xumayn aniga iyo xumayn si gooni ah iyo qabiil ahaan aan ku diidayo iyo urur ahaan aan ku dhibsanaya ma jirtee, dhaqan iyo mabda iyo aragti un baan ka hadlahaya. Markaan Daarood magacaabo, qolyaha way qoslahayaan, qolyaha Daaroodna ganka isgelinhayaan. Haddaan Hawiye qallacoon dhaqan xumo aan markaa tilmaamayo tusaaleaan u soo qaatana, ayaga baa ganka isgelin, kuwii Daaroodna warii bay leeyihiin, waa ka jiidahayaan. Waxaasi aniga dan kama lihi, tusaalay iga tahay. Intiina muslimka waa idin jeclahay, ciddaa doontuma ahaada, kiina xunna waa necbahay. Mabda iyo aragti unbaa wax ku qiimaynaya, magacaabidda iyo bardhabidduna inaad wax ku fahantaan unba raba iyo tusaale. Cudurkaa aad qabtaan iska saara. Nebi Maxamed intuu dagaalamayey ama nabigu noolaa 23 sano uu nabigu noolaa, saxaabadii shahiiday lee'atay hal dagaaloo Abubakar u galay ka badan baa ku dhimatay. Marka la raba diinka iyo muslimiinta in lagu celiyo dhaxalkoodii asalka lagu celiyo, lama fiiriyo hantida iyo nafta go'aysan, lama eego. 5 malyan hadday maalin meel ku le'anayso, xaggana aynu aaminsanay inaan gobonnimo ku xaqiijinayno, shay kastana aan halkiisa ku celin karro, malaheennu uu yahay malaayiinta waxba laga soo qaadi maayo. Waa ijmaacu lmuslimiin. Rooggii islaamka waa la qaaday. Xagga xukumka iyo siyaasaddan ka hadlaaya, siyaasad kalaa la dabaqahaya, tiibaa adduunka hadda haysato loo samaystay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Kolba mid marka madaxweyne sheegto Soomaaliyadoo islaam sheeganaya yaa kolba nidaam idinku tijaabiya. Afrika oo dhan oysan ka dhicin dimuqraadiya wax la yidhaahdo, Soomaaliya lagu tijaabiyey. Hadda ka hor baa idinkala hadla, dalkii ugu horreeyey annidaam adimuqraadi almadani qaata Soomaaliya bay ahaayeen. Shareecadii baa laga socdaa, diinkiinnii baa sidii rooggi loo duubayaa, kuwa islaam sheeganayaana idinku soo duulay, gaalana ku daaban. Sidaa wax u fahma. Dan kaloo idinka leeyahay ma jirto. Laa qoys baan nacbayn, laa Daarood iyo Dir iyo Hawiye, Isaaq iyo wixii la halmaa oo dhan baan ii kala soconay. Mid hadda waxaan arkayay Marixaan oo Lexsaan waa gaal, maxaa Maxay Baruu takfiiriye, iska xanaaqsan. Waad maqsheen bay la tahay. Oo Umal waa gaal, maxaa Siyaad Barruu ka hadla, oo Shibli waa gaal, oo hebel waa gaal ku hay. Maxaa yeelay maxaa Siyaad Barro mu'min ahaa bay yuu takfiiriyey. Hadda Cabdullaahi suu ku takfiiriya, takfiiriya oo soo wada baash muxuu ahaa? Waxa aan sheegsheegayna tusaalihii mithaal baan ka wadaa. Dadkii xataa ahalkaabaa in badan igu dhibsado, Xasaanu reeraha maad iska daysid, waxaan magacaabin maad daysid. Hadda idinkuna eebdarrada maad daysaan, waan iska aamusi lahaayo idima magacaabeene, idinku ma hagaagtaa. Haddii marka la yidhaahdo uun hawshaasi gaalnimaa jirta, ha layska ilaaliyo, diinka ha lagu dhaqmo, war kitaabka Rabbiga maxaa loo yaa ka tegaa lagu leeyahay, maxaa looga tegahaya? Wadaadow ninka ka tegayshee, nin walba koofiyad buu qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa asaga bismillaahi assalaamu calaykum ku haya, qur-aanka akhrinaya, idin khudbaynaya. Axmed Cabdiraan waa asaga xadiista akhrinaya, aayad daldalahaya, falamaa fasala Taaluutada ku haya. Aafaduna ayay ka socotaa.
Nimanka idinku soo duulina waa ayaga diinkiina duminaya, dalkiina iibsanaya. Almuhim, ninkii dantiinna ka taliyoo dhan waad u darantihiin, aakhirna waad ku maxaabsataan. Sayidkii sidaa loo galay haddaa laysku haystaa. Qolyihii bahgariya reer Xasanu ferahooda waa laga bixiyey sayidka hadda. Dantiinna ninka wada iyo ninka idin iibsanaya ee idin dagaya kala fahma. Intaa waa iga dardaaran. Waxaad dhibsateeneen sheegana wanaagun baan ka waday, xumaan ogama jeedo, dan khaasoo idinka lehayna ma ay jirto. Ilahay baa iga sarreeya. Intayna cashir guda gelin marka darsiga xalay masaa'il ka dhimana aan tacliiqina, kadibna aynu ka gudubna insha Allahu tacaala. Masaa'il ka dhima waxaa ka mid ah masalada in la baraarujiyo khawaarijtii soo baxay xilligii nabiga ee nabiga duray ama diinkiisa wax ka sheegay. Nabigu waa kii diiday inuu nimankaa dilo ee yidhi inaga daaya, waxaa la odhanayaa Maxamed wuxuu laynayaa asxaabtiisa iyo raggiisii buu gumaadaya. Wuxuuna nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam markay soo baxaan iyagoo ciidan oo gooni u go'ay, muslimiintana ku xadgudbay, xilligay soo baxaan oo la gaadho inuu nabigu markaa iyadaa u dhilqaadi lahaa, saxaabadiina uu markaa ku caraabiyey kuna tirtirsiiyey xilliga ayada ah. Marka maxaa u dhexeeya diidada nabigu uu diiday khawaarijtii asalkoodii hore inuu dilo iyo marka dambe ay soo baxaan in la laayo? Waxaa u dhexeeya markan dambe cilladii baa zuushay. Marka dambe cilladii nabigu u diiday dilkoodii marka hore ayaa meesha ka baxday. Maxaa yeele markan dambe waa ciidan gooni u baxay, is urursaday, dowlad madax bannaana, dadkii ku xadgudbaya, jidgooyo, amni darro, xoola ay dhacaan, dhiigay bannaystaan bilaabay. Dowladuhuna markaa xaq bay u leeyihiin ciddii noocaasoo kala samaysa inay iska celiyaan, gaal iyo islaamba. Dhaqan weeye, cidna lagu tumi maayo, la odhan maayo hebel wuxuu laynayaa raggiisii. Nin fallaagoobay oo mucaarada oo khalkhal iyo khatar ku ah dowladdii iyo jiritaanka ummaddii meesha ka jirtay in la iska celiyun baa loo arkaya. Marka loo aanayn mayo subanu calayhi salaatu wasalaam xilliga ayada hadduu joogi lahaa inuu laynayo raggiisii, waxaa loo arki lahaa mas'uul xilkiisii gudanaya, fallaagana edbinaya unbaa loo arki lahaa. Laakiin hadda waa fardi ama waa laba ruux oo ummaddii ku dhex jirta ee nabigiina sheeganaysa, diinkii ku maxaabsanaya, ee khalad gooni ay galeen oy ummadda si guud oga galeenna uusan muuqanin, haba ku xadgudbeen mas'uulkii muslimiinta suubana calayhi salaatu wasalaam. Faariqaasa marka u dhexeeya. Marka cilladii baa zuushay, cilatulmanci baa zaalat, walxukmu yaduur maca cilatihi wujuudan wacadaman. Masalada labaad ee u baahan in la baraarujiyo waxaa weeye axaadiista khawaarijta ku timid iyo mowqifka ay shareecadu ka qaadatay, go'aanka khawaarijta ay ka qaadatay. Axaadiista iyo adiladaas iyo go'aanka shareecadu waxay asal u yihiin mas'alada la yidhaahdo dadka ahlulbidaca ah ama ahlu ta'wiil alfaasidi inaan loo cudur daarin, laa bijahli walaa bita'wiil, fii daruuriyaat addiin, diinta daruuriyaadkeeda, masaa'ilka ay ku yimaadeen adila qatciya oo kitaabka iyo sunnadu iyo ijmaaca muslimiintu ay qaada dhigeen. Ninka ku khaldama een markaa islaamka ku cusbayn ee qadiimul islaam ah inaan loogu cudurdaaraynin jahli iyo ta'wiil. Khawaarijtu waxaasoo dhiba iyo rafaada waxay u geysteen aqoon darro iyo ta'wiil faasid oo iska dhaadhiciyeen sidana saxan, sidana way khaldan tahay. Masalatu taxkiim bay ku khaldameen, waxay ku khaldameen dhiiggii saxaabada, waxay ku khaldameen xoolahoodii, waxay kala dhantaaleen midnimadii muslimiinta, ahlu khayrkii bay ku baxeen. Intaasoo dhanna adila daruuriya ku timid. Marka alijtihaad alkhata fii daruuriyat addiin waa kufri iyo diin la'aan wey sida raajixa ah. Haddii la yidhaha xataa kufri maahana, ninkii ku dhacay loo cudurdaari maayo. Marka laa cudra walaa ta'wiila, laa cudra biljahli walta'wiili fii daruuriyat addiin, allahuma marka inaad islaamka ku cusub tahayba mooye. Sida marka ninka qolyada waxay ka cabiraan ninka bidcadiisu ay gaadhsiiso inuu dumiyo asal diineed loo cudurdaari maayo. Sida darteed Abubakar Nufayc ibnu Xaarith iyo Anas doodii dhex martay waad garanaysa. Sayidina Anas ibnu Maalik radi allahu tacaala canhu iyo sayidina Abubakr Nufayc ibnu Xaarith ayaa waxay isku qabteen mas'aladan khawaarijta ah. Asal buuna Abubakra ka dhigta, waxayna ahayd Abubakra ayaa wuxuu aad iyo aad Oo la colloobay, dhaleecayn jiray, cambaarayn jiray dowladdii reer Bani Umaya, khaasatan amiirkii uu adeerka u ahaa ee Cubaydillaahi ibnu Ziyaad la odhan jiray. Ziyaad ibnu Abihi nimuu dhalay oo Cubaydillahi ibnu Ziyaad la yidhaahdo oo amiir ahaa oo qolyaha reer Bani Umaya umradooda waweyn ahaabuu asagoo adeer ugu aadana. Ninkaasu marka aad u dhaleecayn jiray, bal wuu takfiiriyey. Anas ibnu Maalik ayuu marka dambe Cubaydillahi ibnu Ziyaad u yeedhay oo idhi: "Anasow, odaygan adeerkaya Abubakra ah meelaan ka galaan la ahay, meel kasta waa igu haystaa, waa igu xadgudbahayaa, wax badan baana u taray oo wiilkiisa Cubaydillahi ibnu Abibakra shaqaan siiyey, Cabdiraxmaan ibnu Abubakra shaqo kalaan siiyey, Waraaq mise Waraad nin la odhan jiray Abubakr asna gobol baan u dhiibay oo wiilu markaa ugu aadan yahay ay ilma adeer yihiin oo Abubakr u dhalay. Saddex wiil mise afar wiiloo Abubakr uu dhalay ayuu nin walba waali ka dhigay. Miduu Afghanistan u dhiibo, ninuu Bakistan u dhiibo, ninuu Ciraaq qayb ka mida u dhiibo, ninuu Shaan u dhiibo, ninuu baytumaalka bangiga u dhiibo. Waxaasoo abaalaan u galay adeerkay, meel kastana waa igu haysta. Bal u tagoo iiga ergey oona kala dhex gal, buuri. Anasoo waayeel ah ayaa waxaa soo raac Xasan Albasri. Abubakar oo xanuunsan bay soo booqdeen. Abubakar waxaa la yidhi: "Booqashada kadib waxaan u soconnaa arrintaas, Cubaydillahi ibnu Ziyaad baan erge ka nahay. Wuxuuna ku leeyahay, miyaanan waxaasoo abaala gelin? Ma waanan adeerkay dhaqaalaynin? Ma waanan wiilashii aan ilma adeerkay waxa u tarin? Odayga igala hadla." Ma dhammaysateen buu dhahaa, i fadhiisiiya. Abubakrna waa waayeel xanuunsan, waa la fadhiisiye. Wuxuu yidhi: "Wiilashayda uu sheegayo ma wuxuu u kordhiyey waxaan kaa inuu naar ku shubo, inuu naar ku shubo waxaan kaa miyuu u kordhiyey?" buuri. Cubaydillaahi ibnu Ziyaad iyo raggiisu waxay moodayaan buuri inaan adduunyo isku hayno iyo shaqe iyo maal aan isku hayno. Ilaahay baan ku dhaartay, laqad kafaruu kufran suraaxan buuri. Gaalnimo cad bay ku dhaceen oon ku haystaa. War waxaan isku hayn adduunyo ma ahaba. Anas bin Maalik baa yidhi: "Abubakrow, anu Cubaydillahi waxaan u arkaa inuu ijtihaaday oo wiilashaadii wanaajiyey. Ijtihaad baad sheegtay," buu idhi. Haa, qolyihii reer Nahrawaane khawaarijtan la dagaalamay ma xusanaysa? Haa. Cubaydillahi ibnu Ziyaad ma khawaarij buu ka ijtihaad badan yahay buu? Maya buu. Khawaarij ijtihaadkoodii iyo cibaadadoodii iyo ta'wiilkoodii iyo dadaalkoodii muxuu taray buu? Naar bay ku galeen mise jannay ku heleen? Naar bay ku galeen buu, looma cudur daarin. Wuxuu yidhi Xasan Albasri: "Farajacnaa makhsuumiin." Ani Anas waxaan soo laabannay annagoo soo jabno, nalaga gar helay buu. Yacni asal diineed bay ka dhigeen salafku. Sidaa darteed ninka la odhan jiray Abu Maxamed ibn Abi Zayd Alqirawaani wuxuu yidhi: "Wamadhabu ahli sunnati waljamaca annahu laa yucdaru man addaa ijtihaadu ilaa bidcatin khaalafa fiiha sunna." Kaasuu khawaarijta mithaal u keenay, waa madhab ahlu sunna yidhi. Ninkii bidca intuu la yimaado bidcadaasi ay keento inuu asal diineed ku dumiyo, looma cudurdaaro. Wakii nabigu lahay nimankan ka salaad badan. Ibn Cabaas baa lay: "Nimanka miyaa artay intay tukan hayaan, ay soom hayaan, ay salaad hayaan, qur'aanka akhrinayaan, wax walbay sameeyaan?" buuri. Qolyahan suufiyadee nasaarada iyo yuhuudda nafta iska qaadahaya kamay dadaal badna buuri, kulligoodna waa ahlu naar. Wax walbood wanaagood samayso, mar haddaad diinka baal marto ood asal diineed dumiso, lagu cudurdaari maayo. Tanaa asal u ah, ogaada. Markaasay wadaadda waxay ku leeyihiin nin shirki ku dhuflaynaya oo Ilaahay kayrkii caabudaya oo Ilaahay xaqiisii khaaskaa ku haysta oon awliya alla kala garanaynin oon aadamiya Rabbi kala sooci karin, yaa waxay ku leeyihiin weli hee waa muslim, waa loo cudurdaari, waa muta'awil, waa jaahil. Khawaarij maxaa loogu cudurdaari waay? Yaa ka aqoon daraa? Nabigu muxuu yidhi? Jahligooda wuxuu yidhi qur-aanka akhrinaya halkaa uma dhaafayo, maba fahmayaanba. Waa xudutaaul asnaani sufaau laxlaam, eber wey. Waa niman maan gaaban oo aqoon daran, jaahil. Haddii loo cudurdaari fii kharqi daruuriyaat iddiini, waxaa loo cudurdaari lahaa kuwan. Waa asal diineed, taa ogaada, masaladaasaa u fahma. Masalada labaad ee u baahan in la baraarujiyo iyaduna waxaa weeye, xalay waxaan tilmaannay, xalay waan yaro kululaaday, marka hadal culus baan idinku sii daayay, marka aan idin ururiyo.
Markaan idinkala hadlahayey, wuxuu yidhi nin baa laga sheegay markaan dhaa aamusba waxaan arki ay sarar wata, ay sarar watana de lagama aamusi karo. Sarar waa taqaanaa wanaaggeedii iyo Soomaali meeshay ka joogto, balaq iyo waxaas ay loo tuuraa. Marka sarar hadduu la kaco lagama aamusi karo. Marka markaan ka hadlaynay khawaarij, khawaarij maxaa lagu noqdaa? Waa inaga soo qaybanay khuruujkii siyaasiga iyo kii caqadiga ah. Midka siyaasiga ah waxaad ku dabaqi kartaa adiladan ku timid damu lkhawaarij, waxaad ku dabaqi kartaa ama hoosgelin kartaa markuu ruuxu ku baxo imaam caadil ah, kitaabka iyo sunnadana ku dhaqmaya, xagga maamulka siyaasadeed, maamulka dhaqaale, midka wax qaybin, midka xukunka, midna aan ku khaldamaynin. Kaasaad hoosgelin kartaa axaadiisu alkhawaarij, dembiga ku yimid axaadiis khawaarijta ku yimid, kaasaad hoosgeyn kartaa. Ninka marka dowladda muslimiinta oo dhaqan oo nidaamka u saxan yahay oo kitaabka Rabbiga ka amar qaadanaya oo diintooda ku dhaqmaya, ninka kursidoon iyo madaxdoon intuu meesha u istaagay kala dhantaalaya muslimiinta, dowladdaana duminaya, ummaddan la dagaalamaya, waa la hoosgeyn karaa axaadiisu dambi alkhawaarij. Cid kale laakiin lama hoosgeyn karo. Xaakimku marka hadduu muslim yahay, jaa'irna yahay, laakiin shareecada uu ku dhaqmahaya ka asal ahaan, meelaha qaarkoodna uu ku khaldamo, ninkii ku baxa asagoo diidan dulmigiisa iyo jawrkiisa lama hoosgeyn karo axaadiisu dambi alkhawaarij. Si kale waad oga hadli kartaa oo waad odhan kartaa warniyahu sabir, in la sabraa wanaagsan, kan weeye, ummadda ha kala jabinin, aan u dulqaadanna amiirkan, waad odhan kartaa. Haddaad doonto madhab Ahlusunna ka soo guura, aday kuu taallaa. Laakiin waxaan diidanahay ma hoosgeyn kartid axaadiisu dami alkhawaariji ninka ku baxa xaakim jaa'ira. Haddii kale waxaa khawaarij kaa noqon Xusayn ibnu Cali bn Abi Taalib iyo saxaabadii la socotay iyo taabiciintii la socday kula baxay reer Bani Umaya, waana dhashay Nebi Maxamed wiilkiisi weeye, Faaduma ay dhashayd garanaysaa. Waxaa khawaarij kaa noqon saxaabadii iyo taabiciintii reer Bani Umaya la dagaalamay yowmulxara, ahlulmadiina oo dhan aad garanaysaa, jawrkooda iyo dulmigooday diidanay, kursidoon maysan ahayn. Waxaa khawaarij kaa noqonaya fuqahadii taabiciinta oo dhan iyo culammadii muslimiinta xilligii Xajaaj ibnu Yuusuf ay ku baxeen iyo Cabdilmin Marwaan ay ku baxeen, ay la dagaalamayeen, jawrkiisa dulmigiisa ay deedanaayeen. Ka maslaxa ahaan iyo midnimo ahaan, war xaakimkan hadda waxba kama qaban karo, haddii maanta aynu ku baxno la dagaalamo balaayo kalaa ka dhici, mafsadatii hore ka weyn baa iman, yana khalad yar mid ka weyn ku sixina, aan u dulqaadanna, waa masalo kale. Laakiin xaakim jaa'ira nin ku baxay khaariji weeye inaad tidhaahdo ood hoosgeyso axaadiisu dambi alkhawaariji laa daliila calayh. Taana inaad saa u fahanteen bay ila tahay. Muctaqad waxaa ii soo laabtay, waxaan u soo laabtay khuruujkii muctaqadka ahaa. Khuruujka muctaqadka khulaasiisu waxaa weeye ninkii la yimaada bidco, ninka ummadda ku takfiiriya bidco asaguu aaminsan yahay, ummadda wuxuu ku takfiirinayaa ra'yi iyo qowl iyo madhab asagu uu qabo. Ra'yigaa iyo madhabkaa uu qabana wuxuu khilaafsan yahay qawaacid addiin, adila qadciya, daruuriyaat, asal min usuul ijmac lmuslimiin. Ninka noocaasa asagu waa khaariji, bidcuu la yimid, aragti buu qabaa, qowl buu qabaa, madhab buu qabaa, madhabka ummadduu ku takfiirinaya ku khilaafsan aragtida. Aragtida ayadaa ciddii khilaaftuu takfiirinaya, kadibna waxaa ka dhahan dhiiggooda inuu bannaystay iyo hantidooda iyo maalkooda iyo xurmadoodiiba, aragtidiisa uu nagu gaalaysiinayo. Marka miisaanka shareecada la saarana waxay khilaafsan tahay usuushii diinta, adila qadciya, ijmaacu lmuslimiin, daruuriyaat, kitaaban wa sunnatan wa ijmacan yuu khilaafsan yahay. Ninka asaga waxaa la odhan karaa waa khaariji. Waxaad hoosgeynaysaa adilatu dami alkhawaarij baad hoosgeynaysaa. Limaada? Lianna alxadiida calaa Asli baa la yidhahdaa. Khawaarij bidcaday ku dhaceen maxay ahayd? Bidca waxay la yimaadeen khilaafsan adila daruuriya, ummaddana ay ku takfiiriyeen. Saa darteed baa la caayay oo adiladaas uu nabigu ka yidhi la hoosgeeyey. Saa darteed kuwa hadda jooga ee odhanaya muslimiinta dunida dhooban ee ashahaadanaya ee soomaya ee salaadaya ee shacaa'ir daahira muujisanaya camalan wa qowlan, Muslimiin ma aha nimankaa leh oo jamaacada Maxamuud Nur Cusmaan ay ka mid tahay, wadaadka ma jeerteen, waad garanaysaan bay ila tahay, iyo intii la halmaashaba waa khawaarij. Kuwii horaa weliba dhaamay. Maxaa yeelay in shacaa'irta la ictibaariyo, shacaa'irta waxaynu ka wadnaa shahaadateynkood ku dhawaaqdo, salaadood tukato, islaamkood muujisato. Haddaan gaalnimo hoose lagugu ogayn, in islaamnimo lagugu xukumo waxaad muujisatay waa mas'ala macluum min addiini bidaruura. Ayaguna shacaa'irta lama tixgelinayo, islaamna lagugu xukumi maayay taagan yihiin. Mas'alada ayadaa wax khilaafa kama jiro. Shacaa'irta daahirka ee afcaasha ah in dadka Islaam loogu xukumo, xataa alxanafiya naguma khilaafsano. Xanafiya hal masale nagu khilaafsan yihiin oo ah ruux gaalnimo hore lagu ogaa oo Yuhuudi ahaa ama Nasraani ahaa, kadibna salaad iyo soon iyo xaj iyo asagoon camal lagu arag shahaataynka besa la yimaada, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuululahi besa laga hayaa, horaana inuu gaal ahaa baa la og yahay, wax kaloo camaloo islaanu la yimidna ma jiro. Ninkaas way ninkii khilaafka ka qabaan. Khilaafkooduna waa khilaaf bidci ah oo baatila oo khilaafsan kitaabka iyo sunnada iyo ijmaacu saxaabati waataabiciin. Loogumana horreyna Abu Xaniifa, kaa ima khuseeyo. Laakiin dadkiinan hadda dunida dhooban oo kale ee acmaalul Islaam la imanaya ee afcaashoodu ay ka muuqato islaamnimo, cinda alxanafiya xataa waa muslimiin, Islaam baa loo xukumaya. Khilaafku meeshuu ku jira iyo meeshuusu ku jira inuu iska kii dhexgalaan oogu soo labto masalada, meelo kalena waan ku faahfaahiyey. Qadiyadana sidaa inaad u fahanteen bay ila tahay. Hal masalo marka ii raacda waxaa weeye, in badan dawaa'if baan sheegsheegaa, qabaa'il baan magacaabaa, afraad baan magacaabaa, idinkuna waad dhibsataan Soomaali haddaad tihiin. Waxaan rabaa inaan idin dhaho dadka aan magacaabayo tusaalun baan ka wadaa, inaad wax ku fahantaan gaalnimada iyo takfiirinta iyo dhaqanxumada la sheegay. Korkaa un haddii la hehaabiyo oon la dejinin, weligiin waxaad u xawilaysaan un Abujahl iyo Abulahab. Wadaadihii reer Qalaafay ayagoo minhaajka loo akhrinaya Kitaabuuljihaad marka la soo gaadhay iyo inuu tafsiir Qur'aan ahaa ee suurat Towba marka la soo gaadhay, hadda ma xusuustee, waa horaa sheekada ay ugu dambaysay, yaa sheekhii waxay ku dhahan tafsiirka u akhrinhayay waa 1940-miyadii meelahaasaa lagu qiyaasaa. Iyo waxay dhaheen rey ka soo figtaale waagii dambe ku farcamay ee waxbaray ree Hiiraan, Sheekh Jaamac Alkasaa ka mid ahaa, xertii Sheekhadan Cawliyahaan baa ka mid ahaa. Waagii dambe xaggaa koonfur baa loo cararay ayagoo Qalaafa fadhiya, qolyo mishiina meesha dadka ay ku gaalaysiiyaan yaa loo akhriyey suuratu Anfaal iyo Tooba loo akhriyey. Xerta waxay dhaheen, sheekhow, gaaladu ay suuraddu sheegaysa Alla ka hadlaayo ma kuwan buurta saaran ee axmaarada ahaa mise waa kuwa kufaaru Quraysh? Sheekhu wuxuu yidhi intuu hareer iska fiiriyey, kuwan weeye. Waxay dhahay, daadmaan ku jihaaddo, waagu haynoo beryaa la yidhi. Waagii markuu beryaba ayagoon diyaargaroobin oon hub haysanin bay axmaaradii buurtii Qalaaf ka korraysa saaraa. Marka buundada laga gudbo, ninkii arkay baa garanhaye, ee masaajidka Qalaafi weynaa dhankaa ka saarayd bay aroorta ku kalleen ayagoo waxba haysanin. Rixilayaashii iyo waxay kula kalleen kutubtoodii iyo bakooradii buurarka wateen bay kula kalleen. Qorigii babbankaa baa lagu furay. Wadaad geesigaa wuxuu yidhi, waxaan bababada ku haya dhuuso weeye, mara mara dhuuso weeye. Wax ka fiigay ma jiro wadaadihii. Wax yaroo xer oo carartay oo igii dambe Beledweyne meelaha u carartay baa hawshaa ka sheekayn jirta. Aniga hawshaa Sheekh Axmed Sidiiq baa iga sheekeeyey. Idan rag badan oo dee xog tahayana way jiraan. Marka waxaa weeye waxaan dadka u magacaabayo, in dawaa'ifta u sheegayo, in dowladaha u sheegayo, inaad wax ku fahantaan. Dan shakhsi oon ka leeyahay iyo xumayn aniga iyo xumayn si gooni ah iyo qabiil ahaan aan ku diidayo iyo urur ahaan aan ku dhibsanaya ma jirtee, dhaqan iyo mabda iyo aragti un baan ka hadlahaya. Markaan Daarood magacaabo, qolyaha way qoslahayaan, qolyaha Daaroodna ganka isgelinhayaan. Haddaan Hawiye qallacoon dhaqan xumo aan markaa tilmaamayo tusaaleaan u soo qaatana, ayaga baa ganka isgelin, kuwii Daaroodna warii bay leeyihiin, waa ka jiidahayaan. Waxaasi aniga dan kama lihi, tusaalay iga tahay. Intiina muslimka waa idin jeclahay, ciddaa doontuma ahaada, kiina xunna waa necbahay. Mabda iyo aragti unba wax ku qiimaynaya, magacaabidda iyo bardhabidduna inaad wax ku fahantaan unba raba iyo tusaale.
Cudurkaa aad qabtaan iska saara. Intaa waxaa ii raacda, qofka muslimka waxaa wanaagsan inuu waaqica la socdo. Waxaan ka qaylyayno wax waa hore soo bilowday oo ummadda muslimka dumiyey oo aminkana taagan weeye. Haddaad aadan fahmin hawsha ayada oon ashkhaas iska fiirsato oo hebel meeshu maran maraya aad iska tidhaahdo, waad rogmani. Laa takunuu immaca taquuluuna in kafara annaasu kafarna wa in aamanuu aamanna. Haya raaxa noqonin odhanaya hebel meeshuu maraan mari, hadduu islaamo waa la islaami, hadduu gaaloobo waa la gaaloobi, hebel bay igu jaran tahay. Wixii dadkii inagu horreeyey eedeen wey. Waxaa iska ilaaliya. Qadiyadda aan xalay tilmaamay ee xukumka Alla ku saabsan ee xaakimiyatullaahi filkown ku saabsan waa qadiyad muhiim ah. Dib haddaan idiin celiyo, ummadihii inagu horreeyey, reer Banu Israa'iil, Yuhuudiya Nasaaro, say u toosnaayeen diinka u haysta, nabigaa inoo sheegay, axaadiis baa ku timide, ayaa daa'ifaha ka fallaagowday, diinkii bay ka baxeen, aragtidoodii fasahadsanayd bay damceen inay reer Banu Israa'iil iyo Nasaari Yuhuud ku maamulaan. Dagaal baa bilowday. Intii hawshaa gaalnimadaa diidanayd sidii loo caydhsanayay, loo caydhsanayay, loo waday, Nabi Maxamed iyo saxaabadaa soo gaaray iyagoo wadaad wadaad ka nool yahay oo meelo sawmacada ah iyo buulsofiyeed, qow dushii ah, geed korkii ah, laag faraq hoostii ah ku jiro oon laba iyo saddex ah, dhowr fara ku tiris buu nabigu ka soo gaadhay. Kuwii diinkii islaamka ka baxay oo markaa Towreed iyo Injiil ka baxay ee gaaloobay ayaa adduunkii qabsaday, siyaasiyiin ka noqday, boqorra ka noqday, ka talinay. Intii muslimka ahaydna waxaa ka noolaa wadaad ku nafbaxay soomacay iyo dayr. Nafs alqadiya muslimiintana haysata, ilaa nabigaa inoo sheegay meeshay mareen in la mari doono. Saaduu nabigu u dhintay calayhi salaatu wasalaam ayay kuwa diinka ka baxeen ayagoo weliba islaamka sheeganay oo leh waan soomaynaa, waan salaadaynaa, Maxamedna waa rasuul Ilaahay, Musaylimana waa rasuul kale, shayga asagaa waajib naguma aha, kaana ma ogolin. Muslimiin baana sidaa ku nahay. Saxaabaa hashkadeeyey. Abubakar baa Ilaah ummadda ku dharqabtay, wuxuu yidhi: Ilaahay baan ku dhaartay, shay walba ilaah lagu soo celiyo meeshuu nabigu ku ogaa wax asaxaya ma jiro. Ilahay ummadda ku badbaadiya, bartuu nabigu kaga tegay buu ku soo celiyey. Nebi Maxamed intuu dagaalamayey ama nabigu noolaa 23 sano uu nabigu noolaa, saxaabadii shahiiday lee'atay hal dagaaloo Abubakar u galay ka badan baa ku dhimatay. Marka la raba diinka iyo muslimiinta in lagu celiyo dhaxalkoodii asalka lagu celiyo, lama fiiriyo hantida iyo nafta go'aysa, lama eego. 5 malyan hadday maalin meel ku le'anayso, xaggana aynu aaminsanay inaan gobonnimo ku xaqiijinayno, shay kastana aan halkiisa ku celin karro, malaheennu uu yahay malaayiinta waxba laga soo qaadi maayo. Waa ijmaacu lmuslimiin. Xuruubu taxriir iyo xuruubu ghaswi baa inaad kala fahantaan muhiim weeye. Innagoo nala dullaystay, markaan rabno in diinkeenni raadkiisa hore ee Nebi Maxamed kaga tega aan ku celinno, iyo markaan innagu halaabsanayno, aan ra'sumaal intaan ahayd ribix raadinaynen, duulaynen, gaala dhulalkeedii joogto aan ku soconno, waa laba kala baab. Xuruub taxriir ama xuruub raddi alamri ila alkhati alawali lama ictibaariyo ziyaadat almafsada cala almaslaxa, lama fiiriyo. Waa ijmaacu lmuslimiin. Kuwa meelaha hadda ka nacnacleha ictisaamka iyo jadiidiya mafsadaa la eegahaya waa nimaan diinka aqoonin. Ummaddu meelahay ka rogmatay ka mid tahay. Ummadda nimaan garanaynin, diinkeeda aqoonin, markuu u taliyo kana fudud, mushkilaasaa imanaysa. Mafsadiya maslaxa goormaa la eegaa? Waa markuu jihaadku yahay talabi ghaswi, markuu dafci yahay ama xarbu taxriir uu yahay, lama eego ziyaadatu almafsada cala almaslaxa wala alcaks. Malaha annagu intuu dooni oo nafba ha ku dhimato, muslimiinta 50% ha ku lee'ato, 95% ha ku lee'ato, shanta soo hadhay hadday malaynayaan inay gobonimo xaqiijinayaan walow bacda mi'ati sana, dagaalka wuu soconaya, lamana joojinayo. Ijmaac bay culimmadu soo guuriyeen, laakiin ninkii fahansan baa fahansan. Qadiyadda maxaan u jeedaa? Abubakar asalkii buu ku soo celiyey, Cumar baa sii wada, way socotay dhowr boqoloo sano kadib Ayaa sidii oo kale waxaa dhacday in moorada islaamka laga baxo oo nidaamkii siyaasiga uu diinkii ka baxo oo tawaaqiid iyo qawaaniin jaahiliya iyo yaasa iyo qaanuun manco reer Yaman ay dejiyeen iyo kuway Tataarku keeneen intii la keensado, xaakimiyatullaahi fi lkown muran la geliyo, kuwa islaam sheeganaya ay muran geliyaan oo ay dhahaan muslimiin baan ahaanaynaa, nidaamka siyaasigaana meelo kaleaan ka qaadanaynaa. Dagaalkii asagabaa ilaa aminkan taagan. Muslimiintii waa la jebiyey, waxaa sidacleeyoo qabsaday nidaamkay gaaladu rabtay iyo kuwii islaamka sheeganayee gaalada u jixinayay baa adduunka hadda haysta oo raba inay dabaqaan nidaam ay bashariyadu bini aadan dejiyey, oy gaala asal dejiyeen, oo yuhuudiya nasaara dejiyeen, oo majuus dejisay, oy hunuud iyo buudiya keeneen, oy baatiniyadii reer Yaman keeneen ayaa adduunka hadda la rabaa in lagu maamulo. Inta diidanna waa intaa meelaha ka qalqaylaysay iyo caamaan wax badan la soconin oo kol u wadaadkii qayliya iskaga jixisa. Rooggii islaamka waa la qaaday, xagga xukumka iyo siyaasaddan ka hadlaaya, siyaasad kalaa la dabaqahaya, tiibaa adduunka hadda haysato loo samaystay Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Kolba mid marka madaxweyne sheegto Soomaaliyadoo islaam sheeganaya yaa kolba nidaam idinku tijaabiya. Afrika oo dhan oysan ka dhicin dimuqraadiya wax la yidhaahdo Soomaaliya lagu tijaabiyey. Hadda ka hor baa idinkala hadla, dalkii ugu horreeyey annidaam adimuqraadi almadani qaata Soomaaliya bay ahaayeen. Afrika oo dhan hadda warka miyaad haysaa? Ma jirin. Akhriya taariikhda. Nidaamkii Afrikaan ee shuuciyadii ku dhisnayd cilmiga ee Markis Lenin qoyskii u horreeya dabeeqa qaatana Soomaaliya bay ahaayeen. Tii horena adeecaddaa nagu dabaqay oo kii loo codeeyey, mashaariicdaan ku dhaqannaa mise waxaan ku dhaqannaa dastuur oy baarlamaankeennu u codeeyeen? Shareeca kuma dhaqmi karree, dastuur baan ku dhaqmaynaa. 60 iyo dhowrkii waad garanaysaan, 60kii. Hadda toddobaatameyadiina shuuciyadii ku salaysnay cilmiga Ruushkii baa nala yaabay. Waxay leeyihiin Siyaad Barrow, hanti wadaagga ku salaysan cilmiga annagaabaan gaadhin bay dheheen, annagaabaan gaadhin. Wax walba marka laidinku tijaabinayaa oo diin la'aana, kii idinku tijaabiyey ninkii ka hadlana waxaad leedihiin waa nin waalan. Asagaad u arkaysaan shareecadii baa laga socdaa, diinkiinnii baa sidii rooggi loo duubayaa, kuwa islaam sheeganayaana idinku soo duulay, gaalana ku daaban. Sidaa wax u fahma. Dan kaloo idinka leeyahay ma jirto. Laa qoys baan nacbayn, laa Daarood iyo Dir iyo Hawiye, Isaaq iyo wixii la halmaa oo dhan baan ii kala soconay. Mid hadda waxaan arkayay Marixaan oo Xasaan waa gaal, maxaa Maxay Baruu takfiiriye, iska xanaaqsan. Waad maqsheen bay la tahay. Oo Umal waa gaal, maxaa Siyaad Barrow ka hadla, oo Shibli waa gaal, oo hebel waa gaal ku hay. Maxaa yeelay maxaa Siyaad Barrow mu'min ahaa bay yuu takfiiriyey. Hadda Cabdullaahi suu ku takfiiriya, takfiiriya oo soo wada baash muxuu ahaa kuwii ka dambeeyo dhan wada. Soomaaliya halkaas iskaga joogtaa, takfiirna ma yaqaanaan, masale laga hadli ma fahansano. Qabyaalad iyo qowmiyad iyo faaraqabiil baa baaba'shay, wax kaloo ay fahmayaan ma jiro. War waxaan ka hadlaynaa adiga dadnimadaadii, diintaadii, dalkaadii, waxaad wax ku noqon lahayd. Wa innahu ladikrun laka walaqawmika wasawfa tusaluun. Inaad wax noqoto ood aakhriya adduunba liibaanta yaan ka talinayna oon ka dhawaaqayna, dan kale kaama lihin. Laakiin markaad ku arkayso okeyaalo xuno balaya aad qabto oo lagu xidho, ay duqoy ku xidheen, aad ku dagaalamayso, wax ku kala baxaya ma jiro. Idinkuna baasha idin baabisay qabyaaladda ah ee marka qoys la taabto aad leediina danqanaysa si nin boog laga danqo oo kale ama dhimbi lagu dhajiye, iska daaya. Waxa aan sheegsheegayna tusaalihii miaal baan ka wadaa. Dadkii xataa ahalkaabaa in badan igu dhibsado, Xasaanu reeraha maad iska daysid, waxaan magacaabin maad daysid. Hadda idinkuna eebdarrada maad daysaan, waan iska aamusi lahaayo idima magacaabeene, idinku ma hagaagtaa. Haddii marka la yidhaahdo uun hawshaasi gaalnimaa jirta, ha layska ilaaliyo, diinka ha lagu dhaqmo, war kitaabka Rabbiga maxaa loo yaa ka tegaa lagu leeyahay, maxaa looga tegahaya? Wadaadow ninka ka tegayshee, nin walba koofiyad buu qabaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa asaga bismillaahi assalaamu calaykum ku haya, qur-aanka akhrinaya, idin khudbaynaya. Axmed Cabdiraan waa asaga axaadiista akhrinaya, aayaad daldalahaya, falamaa fasala taaluutada ku haya.
Aafaduna ayay ka socotaa. Nimanka idinku soo duulina waa ayaga diinkiina duminaya, dalkiina iibsanaya. Haddaan la dhihin war ninkaas iyo idinku sirin salaam beenaadka iyo islaamka waxba ka jirin aan laydin dhihin, sidaad u fahmaysaan? Nin Cabdilxasan wuxuu yidhi nin aqdaamo faranji ah ama aaladaba u sida ama awrkaba u qala ama muxuu ama adhigaba u qala ama awrkaba u rara, ashahaado beenayo islaamnimo ha lagu dhaqo, ilaahayna nama odhan bura, aniguna ma ogolaan karo. Masalatul walaa walbaraa buu ka hadlaaya. Waa runtii waagu asagu taagnaay hadlahayana dadka asagaad ugu necbaydeen. Qoys aan la dagaalamin, qolyo ree aw hadda aanan sheegayno, qoys yar ah ayaa ka jira. Xataa kuwa uun soo gaadhinoo Soomaaliya oon weligood Daraawiishba arag ya waxay iska leeyihiin awogay buu dilay, aabbahay buu dhacay, geel buu foormadoobeeyey, raxaweyn buu u yimid bay ku leeyihiin. Wuxuu yidhi waxaan kan magacii usbi usbi ah. Waagu markuu baryo af islaami af gaal aan kugu imaado, dacaayad adduunka la arkay maaha. Waagu markuu baryo sayidku yidhi baa la yidhi magacii kan maxaa la yidhaha, ma tusbax baa mise usbi? Laa yidhi waa gaale. Xaggee lagu arkay? Maba soo gaadhin baabaayay Baydhabo. Askar yar uu soo diro meelahan mid murtada ku disha way jirtaa. Hiiraanba ma soo dhaafin, Jalalaqsi bay dhulkaas. Qolyo ree Afgaabahoo darkaa dhowr jooga waxay dhaheen waaba intuu geel naga qaaday, maba soo gaadhin arla cawli, xataa maba imaninba webigan, xataa webcilaan ma soo gudbin. Maruu baqa ahaa oo halkaasii iimay ka dhaca ugu horraysay. Muxuu goodin hadee? Goormuu goodinhaya? Xataa geela ikran lee fadhiya ata dhinaceeda xataa idinkaa sameeyaan u malaynhaya, gabayga xataa ma jiro. Goormuu goodiyaa horta? Reesu warbaba soo dhaaf waaye Harti iyo Isaaqe, goormuu idin goodiyaa idinka? Almuhim, ninkii dantiinna ka taliyoo dhan waad u darantihiin, aakhirna waad ku maxaabsataan. Sayidkii sidaa loo galay haddaa laysku haystaa. Qolyihii Bahgariya reer Xasanu Ferooda waa laga bixiyey sayidka hadda. Wadaad Raxweyne oo kitaab qoray wuxuu leeyahay nin hadamo ahba sayidku, kitaab dhan buuba ka qorayba. Qolyo Marixaana sheeganaya, qolyo Maxamuud Saleebaana sheeganaya, qolyo ree waxay leeyihiin asalkiisiiba ree Xasan buu ahaayo, Raxweyn buu ku dhaqmo, waagi dambe uu ka tegay, halkaasuu ka baxay, macallin qur'aan buu dhulmaantay ugu tegay iyo Caligeri. Maxaa hadda laiskugu haystaa? 100kii sane u dambaysay nin magaca leh oo qadiyaddiina u istaago oo wax ka tagayba iyo ugu wan yahay. Haddaa marka la isku laynayaa Saadiq mukhlis uu ahaa, khayr badan ood haddaad ku dagaalamaysaa. Dantiinna ninka wada iyo ninka idin iibsanaya ee idin dagaya kala fahma. Intaa waa iga dardaaran. Waxaad dhibsateeneen sheegana wanaagun baan ka waday, xumaan ogama jeedo, dan khaasoo idinka lehayna ma ay jirto. Ilaahay baa iga sarreeya.